Agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka dalka Bakistan, Faa'is Xamiid, ayaa maxkamad militari waxay ku xukuntay 14 sannadood oo xabsi ah kadib markii lagu helay in siyaasadda uu farageliyey. Xamiid oo hogaamiyey hay-adda ISI intii u dhaxaysay sannadihii 2019-kii ilaa 2021-kii, waxaa lagu eedeeyey inuu la saftay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan, Cimraan Khan, oo isaguna xabsi ku jira, iyadoo maxkamaddu ku eedaysay isagoo mas-uul ka ah amniga dalkaasi uu siyaasadda ku dhex milmay. Faa'is Xamiid ayaa waxa uu ahaa qofka labaad ee ugu awoodda badan dalka Bakistan intii xilka uu hayay Cimraan Khan, iyadoo ninkani oo gacantiisa midigi xataa uu ka qaybgeli jiray wadaxaajoodyada caalamiga ah. Arrimaha lagala tashadayna waxaa ka mid ah ka bixitaankii ciidamada Maraykanka ee dalka Afghanistan sanadkii 2021-kii, waxaana aada ugu danaynayey in Bakistan xidhiidh dhow ay la yeelato ururka Daalibaan oo ay taageertay sanadkii 1996-kii markii guud ahaan ay gacanta ku qabteen Afghanistan, kooxdaas oo Maraykanku xukunkeeda uu soo afjaray sanadkii 2001-dii. Faa'is Xamiid waxaa loo arkayay nin u xuubsiibanaya siyaasadda, maadaama xogogaal uu ahaa arrimaha gudaha, kuwa amniga iyo dibadda ee dalkiisa. Muddadii uu la shaqaynayay Cimraan Khaanna laga bartay dibadda dalka Bakistan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.